Hogeeya madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooye aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaani bilaacid imika weeyaan.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardux kombaad kusoo aragteenba gabadha yar ee fariinta u diraysa madaxda Somaliland, si gaara madaxweyne Ciro. Waxaa dhashay haweeney lagu magacaabo Goosha Isaaq oo kamid ah haweenka markaasi isticmaala aaladda TikToka. Gaar ahaan waxay ka hadashaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha guud ahaan la xiriira baraha bulshada. Goosha Isaaq ayaa marsii horreysay aflagaado iyo xadgudub waxa ay kula kacday guud ahaan qaranka Somaliland, sida ay markaas horey u shaaciyeen hay-adaha kala duwan ee garsoorka iyo laamaha amniga Somaliland. Sidaas ayaana xabsiga lagu dhigay. Goosha waxaa la sheegay inay ilaa hadda xiran tahay, isla markaana xukunkeedu uu go'aano kala duwan uu kasoo baxay. Xukunkii u dambeeyey waxaa lagu sheegay in ay sameynaysay kicin dhinaca bulshada dadweynaha iyo aflagaado qaranka ah.
Faadumo.
Haye Faadumo.
Faadumo Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna aftida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmood.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Haadi wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha aniga soonka ku furay mooy xaaraan iga qiimo ma fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta
Caruurtuna aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo maqooyi macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigto. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay baraktiiga keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkuna Ilaahay idankiisa khayrka midig idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin.
Goosha sida marka aynu eegno waxa ay dabcan aad u taageersaneed xisbigii Kulmiye uu hogaaminayey madaxweyne Siilaanyo, waxayna aad uga soo horjeeday xisbigan Wadani ee madaxweyne Cirro uu hogaaminayo. Waxay siyaabaha si aadka uga hadlaysa waxaa kamid ahaa arrimaha saami qaybsiga Somaliland iyo guud ahaan aqoonsiga markii heshay shirarka iyo tababarada Israa'iil ka dhacayay oo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku sugan Somaliland halkaas tababarka loogu qaaday. Aad bay uga fogaatay oo xumaysan u reebin aqoonsigii nacaladna, aqoonsigii inta ka dhacay, aqoonsiga wax walba oo markaas ay dhihi karta ayay dhahday. Muuqaalkaas markay durbawa soo duubtay, ciidanka amniga ayaa gurigeeda u daatay, gacan ayaana lagu soo dhigay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Si marka loo fiiriyo qofka siyaasadda waa uu dhaliili karaa oo waxa uu rabo qof markaasi waa u dhihi karaa, laakiin aflagaado oo si bareer ah in madaxda la aflagaadeeyo iyo in qabiilada iyo dadka kale shakhsiyadooda la aflagaadeeyo waa ceeb. Hadda waxaa la sheegay inay xiran tahay. Marka caruurteedii ayaa baraha bulshada yimid oo fariin u dirayo oo dhahaya waxay noo ahayd hooyo aabbo, iyada ayaana soo korisay, dhibaato badan nala soo martay, waxaan u baahannahay in naloo soo daayo, cafis loo fidiyo maadaama hooyadan ay tahay. Adiga waxyaabo badan ayay ka hadlayeen. Marka dad badan ayaa falcelin ka sameeyey. Dadka ka hadlay waxaa kamid ah Qadan Qaran, iyadoo oynaysa muuqaal soo duubto oo dhahayso madaxweyne tixgeli codsiga inantan yar, waa caruur, waxay ka hadlaysana waa sax. Marka la fiirin Qadan iyo Goosha siyaasad ahaan way ku kala duwan yihiin, laakiin markii hooyanimada iyo dareenka laga hadlana waa ka wada sameeyey, sababto qof walba waa hooyo, hooyo ayaana markasta hooyo dareemi karta iyo caruur markaasi dhibaato ku sugan. Marka gabadhii muuqaaladeeda ayaa baraha bulshada qabsaday, dadka ayaa falcelin ka sameeyey. Isla markiiba sheekadii waxaa loo bedelay qabyaalad oo la dhahay qabiilka ay gabadhaasi ka dhalatay waa daciif, waxa matarayaan haddii gabadhooda ay xabsi ku jirto oo caruurtoodii ay baraha bulshada ku oonayaan. Soomaali anagu haddaynu nahay, meel walba aan joogno, caadifada iyo qabyaaladda iyo kicintu waxaad u malaysaa wax nala dhashay oo jirkeena ka mid ah. Mar walbo heegan ayaan ugu jirnaa inaan kicin iyo isku dir iyo buuq iyo mar walba baraha bulshada aynu ka sameyno. Marka bal waxaan isla eegi doonaa muuqaalada dambe guud ahaan la xiriira sheekadan. Maxay adigu kula tahay? Fikirkaadna la wadaagi kartaan. Ma laga yaabaa in cafis madaxweyne loo fidiyo oo lasoo daayo, la tixgeliyo codsiga gabadha yar ee markaasi ay fariinta ugu dirayso madaxweynaha Somaliland? Fikirka wuu ku furan yahay. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu gaar. Hataa channelka ku cusubtana subscribe saar, gambareelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub update-ka aan halkan kugu soo gudbinayno. Guuleysta saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooye aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaan bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin. Madaxweyne, iyadaa hooye aabanoo ahayd. Hooyadeen bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Madaxweyne, inanta yar calooshayna qaaday. Madaxweyne, waxay tiri xilligaa maanaan dhar ciideed bay ka wadaa almacnow nalooma iibin. Almacnow dee hooyaday waa loo soo iibin lahaa, laakiin dee hooyaday baa noo iibin jirtoon baranay. Ereyga ku jira, madaxweyne, iyadaa hooyo noo ah, aabba noo ah, hooyo caruur korsato baa dareemi kartaa. Madaxweyne, codsigaa inanta yar u yeel. Taliye, codsigaa inanta yar u yeel. Qof wal oo ka cabanaya oo maanta dembi ku haysta, hadday tahay qaranka, hadday tahay ummadda reer Somaliland, ciddii ay khalad ka gashay, Ilaah baan idinku dhaariyay inantaa yar fadligeeda. Ereyga ay tiriyada hooyo noo ah, aabba noo ah, waa run. Madaxweyne, arintaa codsigeeda yeel, annagaa kule oo shacabkaagiya oo dadkaagiya oo ummadii waxa weeyaan ku doorataya.
Waxaana lagu soo eedeeyey saddex qodob oo qodobka ugu weyn uu yahay inay dhibban u tahay madaxweynaha oo madaxweynuhu dhibana ka yahay madaxweynaha iyo wasiirad ama mas-uuliyiin deegaankiisa ay aflagaadaysay ayaa lagu soo eedeeyey. Garyaqaan ahaan guud ahaan waxaanu markaa maxkamadda aanu u soo jeedinay eeddaa xafiiska xeerlaantu keenay iyo qodobada lagu soo eedeeyey oo against state wada ahaa inaanay iswaafaqsanayn. Dabadeed sidaa ka bacdi maxkamaddii waxay naga aqbashay soo jeedintii ama is-hortaaggii aan maxkamadda u gudbinay, waxaana lagu celiyey xafiiska xeerlaanta eeddii aan waafaqsanayn xeerka habka ciqaabta. Sidaas daraaddeed ayaa maanta fadhigii dib ugu dhacay, waxaana dib loo mudeeyey in xafiiska xeerlaalintu uu soo waafajiyo dhacdooyinka uu ka sheekeeyey iyo qodobada sharciga ku soo eedeeyey.
Saddexdaa faldambiyeedba waxaan ku samaynay is-hortaag sharci ah inaanay sharciga waafaqsanayn. Eedaha xafiiska xeerlaalintu ceebo badan iyo godoloolooyin badan ay leeyihiin. Kadib doodihii iyo is-hortaaggii aan u jeedinay, maxkamadda gobolka waxay ka soo saartay qaraar ay ku ogolaatay doodii aan isku hortaagnay, waxaanay ku amartay xafiiska xeerlaalinta inay eedooda soo waafajiyaan sharciga. Kadibna waxay maxkamaddu go'aamisay in maalinta Sabtida la dhegeysto dacwaddii, dib loo dhegeysto, berri oo Khamiisana ay soo saxaan oo eedda cusub keenaan. Markaa sidaasaa maanta qaraarkaas ku soo baxay. Go'aankaasna go'aan wanaagsan buu ahaa. Maxkamaddu sharcigay dabaqday oo ay qodobadii sharciga ee xeerka ee is-hortaaggay dabaqday. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, waxay xidhnayd muwakaladeedu muddo 23-kii bishii labaad baa la xidhay, ilaa iminkay xidhan tahay. Qaabkii markii hore loo soo xidhayna sharciga ma waafaqsanayn, iyadoo waaran qabasho aan lahayn baa lasoo qabtay, gurigeedii baa loogu dhacay, iyadoo aan haysan loo haysan waaran muxuu ahaye gelid guri ah ama fatashaad ah, iyadoo dastuurku uu xurmo siiyey hoyga.
Qaabkeedii soo qabashadu muu ahayn gebi ahaanba mid waafaqsan dastuurka iyo sharciga iyo dhaqanka Islaamka, taasi oo hantideedii iyo gurigeedii la burburiyey. Sidoo kalena, sida ay sheegtay eedaysantu, iyadoo aan dhar aan ku munaasib hayn lagu qaaday oo lagu xidhay. Taasina waa mid kale oo ka hor imanaysa dastuurka, gaar ahaan qodobada 30aad iyo 29aad. Sidaa darteed maxkamaddu waxay aqbashay is-hortaaggeedii.
Sidoo kale eedahaasi lagu soo eedeeyey qodobka ugu weyn wuxuu ahaa 120 xeerka ciqaabta guud oo ahaa aflagaado madaxweyne qaran. Wax waa la yaab leh, iyadoo madaxweyne qaran baad aflagaadaysa laleeyahay, haddana laleeyahay mas-uuliyiin gaara oo deegaankaaga baad aflagaadaysa, iyadoo mas-uuliyiinta la sheegin cid ay yihiin, dhibanayaan aanay ku xusnayn, xaashida aanay ku jirin. Arrimahaasoo dhan waxay muujinayeen in xaashida eedu aanay ahayn xaashi sharciya ama maaragtay aan waafaqsanin qodobka 71aad iyo 70aad xeerka habka ciqaabta. Saa darteed dib baa loogu celiyey fadhiga dacwaddu, wuxuu mudaysan yahay Sabtida.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex wakhti hore oo saaka waxaa la hor keenay markii ugu horreysay Ubax Cabdiraxmaan oo muddo hadda xukuumadda u xidhan. Saacado badan oo dhegaysiga dacwadda ay maxkamaddaasi ka socotay kadib, meel aan maxkamadda ka fogayn.
Waxaa telefishinka Sky kula hadlay qareennada difaacaya Ubax Cabdiraxmaan, waxaanay u sheegeen doodoodu waxa ay tahay.
Waxaana lagu soo eedeeyey saddex qodob oo qodobka ugu weyn uu yahay inay dhibban u tahay madaxweynaha, oo madaxweynuhu dhibana ka yey, madaxweynaha iyo wasiirad ama mas-uuliyiin deegaankiisa ay aflagaadaysay ayaa lagu soo eedeeyey. Garyaqaan ahaan, guud ahaan waxaanu markaa maxkamadda aanu u soo jeedinay eeddaa xafiiska xeerlaalintu keenay iyo qodobada lagu soo eedeeyey oo against state wada ahaa inaanay iswaafaqsanayn. Dabadeed sidaa ka bacdi maxkamaddii waxay naga aqbashay soo jeedintii ama is-hortaaggii aan maxkamadda u gudbinay, waxaana lagu celiyey xafiiska xeerlaalinta eeddii aan waafaqsanayn xeerka habka ciqaabta. Sidaas daraaddeed ayaa maanta fadhigii dib ugu dhacay, waxaana dib loo mudeeyey in xafiiska xeerlaalintu uu soo waafajiyo dhacdooyinka uu ka sheekeeyey iyo qodobada sharciga ku soo eedeeyey.
Saddexdaa faldambiyeedba waxaan ku samaynay is-hortaag sharci ah inaanay sharciga waafaqsanayn. Eedaha xafiiska xeerlaalintu ceebo badan iyo godoloolooyin badan ay leeyihiin. Kadib doodihii iyo is-hortaaggii aan u jeedinay, maxkamadda gobolka waxay ka soo saartay qaraar ay ku ogolaatay doodii aan isku hortaagnay, waxaanay ku amartay xafiiska xeerlaalinta inay eedooda soo waafajiyaan sharciga. Kadibna waxay maxkamaddu go'aamisay in maalinta Sabtida la dhegeysto dacwaddii, dib loo dhegeysto, berri oo Khamiisana ay soo saxaan oo eedda cusub keenaan. Markaa sidaasay maanta qaraarkaas ku soo baxay. Go'aankaasna go'aan wanaagsan buu ahaa. Maxkamaddu sharcigay dabaqday oo ay qodobadii sharciga ee xeerka ee suurtaagay dabaqday. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, waxay xidhnayd muwakaladeedu muddo 23-kii bishii labaad baa la xidhay.